Isaguna waa imanayaae, waxaad bayaamisaa oo caddaysaa tii horeba iyadaan la caddayn hadday mid kale kana waa ku tahay.
Dee ma sheekooyina og tahay ma sheekooyin hore dhegeyso, ma sheekooyin hore uga hadashaad og tahay? Gabadhu waa tan kule ninka kale isagaa yidhi ilmaan dhalaynaaye.
Maya, inantan waxbaan uga socdaa anigu su'aal ma weydiistaa awal maya aamusa.
Saynabay Saynabay baay macaan, wax yar baa meel kaa taabsiinaya haddaa fahmayso, qof weyn baa tahay.
Anigu hal su'aal baan weydiinaya intaan waxba ina taabsiinin, hal su'aalo muhiima.
Qoqaa u kaadi wax yar boowe. Qoqaa wax yar kaadi, wax kaa taabsiinaya.
Saynab iga aamhaye.
Meesha wax ka fuustadan day waxaa lagu leeyahay waa fuusto.
Haye.
War Obamaha laftigiisa wuxuu u baahan yahay fuusto inuu soo riixo.
Ha.
Labadan qof way u baahan yihiin inay tahriibaan bay rabeen, lacag bay rabeen, waxaas fuusto aynu soo riixo rabaa.
Fiyuus buu rabaa miyaa?
Waxba kama jirin lacag day dhagayso. Lacagta 70-ka doolarna sawirkeeda waa hayaa, halkaasaan kuusoo saarayaa.
Bas.
Mideeda kale waxaa jirtaa kuu sheegayaa, wuxuu rabaa qabiil iyo waxaas in la garaafaysan, okay?
Waa gar.
Wuxuu ka gubanaya waa halkaa.
Adigu uur ma leedahay haddeer mise ma lihid?
Ani uur ma lihi, sida aan ii sheegay wax walba waa sameeyey. Okay.
Yani ilmaha waad soo riday miyaa mise isaga is alle usoo dhacay?
Mayo, waa soo riday.
Caddayntii?
Ileen see usoo riday in dhakhtar ku u tagtid oo ilmaha.
May, dhakhtar fiiri, waxaa jirta dadka waxay dhahaaniin ilmaha waxaas dhakhtar baa lagu tagaa, waa lasoo xaqaabay rabaan, sax?
Haa.
No, ani gabaraa la joogo, naag weynoo marwa ahaydoo aan la joogay baa waxay arrintaa marka u sheegay oo wax walba la wadaagay, waxbay isiisay.
Okay, markii hore yaa uurka kuu sheegay adiga? Dhakhtar ma tagtay?
Waa tegey.
Caddayntii ma haysaa?
Bahal uur lagu baara baa soo gatayoo oo mataqaanaa aa ku baaray uurkayga, xariijin yar, xariijinteeda caadiga dheer oo dhiigga ah iyo xariijin yar oo xoogaa ilmo yaroo wuxuu ahaa adigu saa'id umaysa muuqanin, wax yar xariijinta adigu bibiyo bay ahayd.
Imise bilood baad uurkaaga lahayd? Sug.
Bo baay, aniga bilo iyo baay waxaa kama warqabin. Anigu ma uur iyo waxaasaan soo qaaday, anigaba dad baa igu yiri maxaa ku bedelo, maxaa saan u noqotay, aan ku baarne.
Okay, sug sug sug. Iqroy. Iqroy, dhakhtarka aad ka soo gadatay bahashayra uurka lagu gado halkuu ku yaallaa, Muqdisho mise Garowe?
Muqdisho.
Okay, dhakhtarkaas taariikhdaad u dirtay lacagta iyo taariikhdaad u dirtay baa loo baahan yahay caddayn si ay Soomaali markhaati kugu noqoto, kuuna garab istaagto, kuu raacdo. Kow waxa weeye Soomaali baad soo bandhigatay.
Waa raadinayaa, waxba kama dhilido, waxa la gadaaba waa $2, waa raadinayaa.
Yes, waad raadinaysaa, waxaad keenaysaa warqad xilligaad soo gadatay, dhakhtarkii aad ka soo gadatay magaciisii iyo wixiiba waad keenaysaa. Waa caddayn, waa bayuur.
Intaadi Calaamadda Turkiga dumarka waa wada leenahay, moogtahay? Imisuu kaa maqnaa markii hore?
Bil iyo xoogaa wuu iga maqnaa. Anoo Garawa jooga baa waxaa la yaabanaa dhiigga inta uu iga maqan yahay baa la yaabanaa.
Isaga marka ilmaha maxaa kugu kalifay inaad soo rido? Ma isagaa kugu diiday inuu yacni maadaama markii hore ku yirid ilmaan rabaa oo waxa weeye uu gabadh ka masaroyo, anigu ilmaan rabaa, reerkayga waa ku ogolaanayaan?
Sababta waa kaaga jawaabaya.
Sababta ii sheeg. Haye.
Waa kaaga jawaabaya. Habeenka ani asaga kulanay, habeene hor ayaamo badan aan kulmi jirnay habeeno badan. Hal habeen oo kamid ah habeenka ugu ayaamihii ugu dambeeya Xamar soo aadayay, habeenka ugu dambeeya aan kulanay, habeen labaadkiisi baa kulanay.
Haye.
Markaasaa wuxuu igu yiraahday, Iqray, maanta habeen dhaweetay ilmaha ka wada hadlaynay, ilmaha rabnaa soo maaha? Oo waxaa isleeyahay, Iqra, hadday maanta uur kuu qaado, familkaaga iyo adeeradaada shalay ku diiday way kugu darayaan oo way kuu dhisayaan baa isleeyahay. Soo maaha? Iqray, qorshe waxaa iisoo baxay uur iyo waxaa inaan iska dayno oo Xamar aad tagno, dad walboo lamaanaa wax walba ay sameeyaan.
Markaana uurka waa leedahay.
Ani de markaa iskama warqabo, ila isma baarin, soo maaha?
Haye. Haye.
Markaasaa waxaa ku dhahay Odifano, waa ku dhahay wax walba hadda way dhaceen, miyaan ka warqabaa wax imaan kara? Miyaan ka warqabaa wax igu dhici kara? Waa may, soo maaha?
Waa may.
Seebaa marka taa uga dhigi karnaa? Wuxuu igu dhahay hadday imaadaana dee waa ka hortegi karnaa, ma garanaysaa? Haddii ay, ma garanaysaa, haddana waa iska ilaalin karnaa. Xamar baa tegaynaa, dad walba oo mataqaanaa lamaanayaala waxay sameeyaan ay wax ku helaanna waa raadinaynaa, waa ku helaynaa. Inta aan iskaafin karno ani adigana meel aan degi karnana waxaas waa iska ilaalinaynaa, okay?
Iqroy, aan kaa dhex galo.
Ma uurka ma ku walacday mise?
Sug, haa, waataan waday inanta xanuunkaa ma aragtay.
Haye. Uurka ma ku walacday mise kuma walacin?
Waa isbedelka uu igu sheegaya Xamar markaa imid boowe, uu dhahayo saaid bay isku bedeshay.
Okay, Iqroy, si aan hadalka usoo gabagabayno, haddii aad tahay gabadh dulman Oo la xumeeyey oo wiilkaasi uu khayaamay oo yiri saan isku guursano uur waa inaad yeelatid, markaad yeelatana ku yirid ma raba inaad uur yeelatid, ilmihiina gacantaada uu ku maqan yahay, caddayntaadana dee afkaaga aad qiraal ka tahay, adiga ahaan ma ku dhaaran karaysaa intaad kitaab soo qaadato ninkaasi inuu ku xumeeyey?
Wallaahi waa ku hadda kitaab waa ag yaala, wallaahi waa ku dhaaran kara, hortiinana waa ku weysiisanayaa. Bal Duufaan carwa kaasa ha dhaarto car.
Okay, Iqroy.
Halka inta eray aa dhahay Fiiri.
Sugaa dhamay.
Iqroy.
Kaari inta eray aa dhahay inay been tahay. Carwa kaasa hadduu kitaab soo qaato, Ilaahay ma wax ka weyn baa jira? Carwa kaasa Saynab Jiiji ha ku dhaarto. Wallaahi waa ku dhaaranaya oo bilaahi waa ku dhaaranaya oo tallaahi waa ku dhaaranaya anigu, ma garanaysaa? Asaga Fiiri, dadka wuxuu ka dhaadhiciyey Iqra waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa say u hesho mataqaanaa lacag iyo wax.
Waayahay, Iqroy.
War ani cidna lacag ugama baahni, ayadoo la dhahayo qol intii laysoo saar ma lagu caawiyaa baan cidna lacag uga baahnay.
Iqroy, dhegeyso.
Isaga ma isguursateen?
Iqroy, dhegeyso.
Hee.
Hal su'aal baan walaalku weydiinaya.
Wiilka ma isguursadeen? Gabadha idinku ma qudbasire ma isku guursateen, Iqroy?
Ma aanan qabin.
Waayahay, Iqroy, su-aal baan kuu qabaa. Su-aashaan kuu qabaa waxay tahay ee aan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya, walaal, sima maqlaysid?
Waa ku maqlaa.
Ha, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Iqroy, inankan goorta aad xidhiidhka bilowdeen iyo goorta aad isbarateen iyo barta aad isku barateen oo dhammaystiran, waadna waad malaha waad ka yara taataabatay, isaguna uu ka taataabtay, annaguna waa aragnay qaar cadeymo TikTokta inaad iska barateen, sax?
Sax.
Waxaa jirtay maalin aad live soo gashay ama mise muuqaal buu ahaa, Muqdisho aad joogtay, aad lahayd wixii dumarka ii jooga oo wixii dee ni toddobadiinii casho ayaa ii jooga oo aad maalin lahayd, ma jirtaa?
Waa jirtaa, waana kaaga jawaabaya sababta uu yidhi.
Haye.
Waa maalinta arrintaas ilmaha sameeyey. Waxaasoo dhan use xanuun baa i hayay, xanuunkaasaan u boodboodaya. Waxyaalahaas dadku waxay u haysteenin ciyaar iyo mataqaanaa waxyaalahaas kaas inuu i hayo bay u haysteenin gawdhe.
Raalli ma kaaga ahaa ilmaha inaad dishid?
Ilmo maba raba, afkiisu iga yidhi. Ani waaba arkaya, waaba u jeedaa inuu mataqaanaa hadduu ilmaha aan u sheego uu iga tegaye.
May eeg Adigu may eeg, waa haddaan u sheego lama rabo. Isaga ma ku tiri walaalle uur baan kuu leeyahay?
Kuma dhihin. Sababta u diidayna dadka dhan baa u sheegay, cod leef baa soo furay, waa u wada sheegay sababta u diiday.
Oo isaga adoon isaga waxba u sheegin oo arrinta la wadaagin baad hore ilmihii kasoo tuurtay, hadhowna ku tiri uur baan kuu qaaday.
Hadda fiir, horta waxaa la yidhi, dhegayso, hobsiima hal baa la siistaa, qof wax lagu huba baa wax loo sheegaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Arrintaas oo aan leefka maalinta ka oynayay, galabteedii Duufaan waa kulanay, arrintaasaa dhacday, sax? Galab ka horeysana waa kulanay. Ma garanaysaa?
Waan gartay.
Wuxuu igu dhahay waxaa u socdaa tahriib, okay?
Waan gartay, isagaa tahriib u socdaa.
Waxaa u socdaa Tahriib asagaa dhahay, tahriib baa u socdaa. Sababta u tahriibayna waxay tahay, Iqroy, haddaan halkan Soomaaliya sii joogo, nolosheenii mustaqbalkeena hagaagi maayo, kow.
Waan gartay.
Wuxuu igu dhahay qof kaloo fiiri, qof kaloo aniga wax iga bixiya ma haysto, familkayga adi dartaa bay igu kaa naceen, adi dartaa bay igu dhaheen familkaaga waa lagaa saarayaa haddii aad gabadhaa dib dambe kugu sii aragno.
Waan gartay.
Okay, wuxuu igu dhahay maamo eedadaya oo dibaddaa jirta baa waxay igu tiraahday soo tahriib, aniga waxaa kaa bixinayaa baasboor kuu sameynaya oo halkaa ku keenaya wadamadaa, markaa ku keeno adaa shaqaysanaysid, qoftaada soo kaxaysan kartid.
Waan gartay.
Marka caqabadan mataqaanaa soo kaxaysan kartid, waxa kaliya caqabad igu noqon karta, Iqra, inaa uur leedahay.
Waan gartay.
Wuxuu igu dhahay, wuu igu dul ooyey, wuxuu igu dhahay, Iqroy, aniga haddaa uur leedahay, aa uur calooshaada ku wado, wax walba waa xalinaynaa oo dee mataqaanaa sida qof dad uga hortegi jireen baa uga hortegaynaa.
Waan gartay.
Haddii aad uur leedahayna nolosheeda dhan buu baabi'inayaa.
Waan gartay.